Baddayada iyo dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aannu hodanka ku nahay dhammaantood annagaa gacanta ku haysanna.
Militariga Somaliland oo la amray inay dalka difaaciisa u diyaargaroobaan. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo tababaro caalamiya helaya, warbixin ayaan kaga hayaa. Qaranka Somalilandna wuxuu wajahayaa xaalad adag oo duulaan oo kaga imaanaya dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, xilli madaxweyne Ciro uu sheegay inuu dalka difaacayo. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu ugu baaqay shacabka inay midoobaan islamarkaana go'aano deg dega qaataan. Kaalinta Turkiga ee weerarka ka dhanka Somaliland ayaan iyana eegi doonaa. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay ciidanka militariga Somaliland ayaa markaan u muuqda inay heegan buuxa galeen islamarkaana isku diyaarinayaan difaacidda qarannimada dalkan si looga hortago kooxaha markaasi isku dayaya inay fashiliyaan dowladnimada Somaliland, kuwaasoo isku dayaya inay beegsadaan xarumaha istaraatiijiga dowladnimada Somaliland iyo go'aanada kale ee qaran, kuwaasoo qaranku uu ku doonayo inuu ku hormariyo xalkan. Istaraatiijiyadan ayaa sidaas oo kale si weyn u saameyn doonta gobolkii isbeddelkiisa. Saameynta ka dhalan karta ayaana muhiima, waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan ayaa qayb adag ka noqon doona. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa isbedeladaas inay tahay in xalkaas dhinacyadu gaaraan, waxaana aragtidan ay qayb adag ka ciyaari doontaa isbeddelo siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, kuwaan ayaana sidaas oo kale saameyn doona. Xalkaasna wuxuu gaari doonaa tallaabooyinka siyaasiga, amnigii kala dambeynta. Waxaana arrimahan loo arkaa mid si weyn u ciyaari doonta fursadaha siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka xaqiijin doonta isbeddelkaas. Tanina sidaasoo kale la leeyahay xalkan ayaa qayb adag ka noqon doona dadaalada siyaasadeed isbeddelka. Waxaana arrinkan ay leeyihiin hanaankan ayaa qayb weyn ka ciyaari doonta fursadaha siyaasadeed iyo isbeddelka. Tan ayaana ciyaari doontaa go'aano dhaba, istaraatiijiyad iyo wada shaqayn. Waxaana si weyn loogu arkaa dadaalkaas inay tahay fursad istaraatiijiya taasoo saameynteeda leh. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrintan inay guul weyn ciyaari doonto. Arrimahaas ayaana sidaasoo kale saameyn weyn ku yeelan doona amniga, wada shaqaynta iyo in la hagaajiyo doorka siyaasadeed. Waxaana si weyn loogu arkaa dadaalkaas inuu dhaqangal noqon karo, dhinacyaduna waa inay si buuxda u aaminaan. Haddaba walow dad badan aragtidaas ay la dhacsan yihiin, haddana Somaliland militari ahaan waxay isku diyaarinaysaa inay gobolkaasi ammaan ka dhigto, meeshana ka saarto kooxaha duulaanka ku ah nabadda iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo isku dayaya inay sii wadaan go'aanada markaasi lagu burburinayo dowladnimada. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn cad yeelan doontaa xilli dalalka gobolka ay ciyaarayaan kaalmo siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahan ayaa qayb adag ka noqon doonta isbeddel siyaasadeed oo kasta oo gobolku gaaro. Waxaana arrintan ay noqon doontaa isbeddelka dhabta. Sidaasoo kalena waxay arrintan ay kaalin adag ka ciyaari doontaa natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu gaaraan. Xilli Somaliland ay ku dhawaaqday inaysan gorgortan ka geli doonin amnigeeda qaranka, islamarkaana ay diyaarisay ciidamo ku filan kuwaasoo ilaalin doona amniga goobaha istaraatiijiga si looga hortago dhacdooyinka loo arko inay carqaladeyn doonaan nabadgelyada, siyaasadda iyo fahamka buuxa. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan tallaab istaraatiijiyadeed oo si buuxda gobolku go'aan uga gaari karo. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay in la xaqiijiyo isbeddelka dhab ahaan iyo siyaasadda. Taas ayaana sidaas oo kale xaqiijin doontaa go'aanada la gaaray. Taas ayaana sidaas oo kale isbeddel u muuqata, iyadoo dad badan ay caddaynayaan in go'aanadaasi yihiin fursad siyaasadeed oo la gaari karo. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkan. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa mid ka mida go'aanadii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu gaareen siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Waxaana qodobadaas ay ciyaari karaan kaalmo siyaasadeed oo si dhaba ay u tahay in dadaalkaas la xaqiijiyo. Waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin go'aano muddo dheer soo jiitamayay, kuwaasoo saameyn buuxda leh, iyadoo dadka badankooda u arkayeen xaaladdan inay tahay fursad siyaasadeed oo dalku qaatay iyo go'aano dhaba, kuwaasoo ugu dambeyntii gaari kara xeerka siyaasadda, fahamka iyo wada shaqaynta. Waxaana tallaabooyinkaasi loo arkaa kuwo istaraatiijiyadeed oo waqtigooda ku yimid, islamarkaana caddayn kara danaha gaarka. Haddaba dadka badankood waxay aaminsan yihiin dadaalada socda inay dhalin karaan go'aanada Somaliland ay ku horumarinayso xiriirkeeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo difaaca qarannimadeeda, iyadoo aan ogolaan doonin koox walba inay isku soo maqiiqdo ama ay markaasi dhibaatooyin u geysato jiritaanka dalka iyo dowladnimada. Taas ayaana sidaas oo kale saameyn cad yeelan doonta, iyadoo si buuxda looga doodayo go'aanada aragtidaasi la xiriira. Walow faham buuxa uu mar walba muhiim ahaa.
Taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta dadaalada siyaasadda, wada shaqeynta, xiriirka iyo sidaasoo kale in dhinacyadu maareeyaan go'aanada maanta taagan. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta xalka siyaasadda, go'aanka gaarista. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay tallaab muhiim u ah dhammaan dhinacyadu, waana inay isla qaataan go'aankaas lagu midaysan yahay, walow dadka badankood ay leeyihiin caddeyn buuxda ayay u tahay jawaabaha maanta la qaato. Taas ayaana qayb adag ciyaari doona, walow si buuxda looga dooday arrinkan. Sidaasoo kalena waxaa la sugayaa maalmaha iyo bilaha soo aadan in si buuxda ay dhinacyadu uga doodaan. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay kaga dhigan tahay in xalkan la xaqiijiyo, wadamada gobolkuna ay aadaan doorarkooda siyaasadeed iyo fahmadooda la xiriira aragtida siyaasadda, oo maalmaha soo aadan lagu warhayo inay noqon doonto maalmaha ugu muhiimsan si loo caddeeyo fahamkaas siyaasadeed. Walow la leeyahay aragtidan qayb weyn ayay ka tahay halkii la filan karay muddo dheer, waxaana dadku isha ay ku hayaan go'aanada kale ee aragtidaasi la xiriirta si loo xaqiijiyo dadaal kastoo ay tahay in isbedeladaas lagu gaaro. Waxaana arrimahan ay jawaab u noqon doonaan kooxaha isku dayay inay qarribaan caqabadaha, islamarkaana ay abuuraan tallaabooyin kasta oo si adag markaasi u diidaya qorshayaashan. Waxaana aragtidaas ay u muuqataa inay dadaaladan aan u hili doonin. Haddaba dadka badankood waxay leeyihiin isbeddelka ayaa muhiima, waxaana aragtidaas ay qaadan kartaa go'aan saxa. Tanina sidaasoo kale waxay dhali doontaa tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo loo gaaray xalka kama dambaysta iyo go'aan qaadashada. Waxaana arrimahaas ay u muuqataa isbeddel siyaasadeed iyo in dhinacyadu ay gaaraan go'aanadaas. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doontaa dadaal siyaasadeed oo mid ah iyo xaqiijinta fursadaha dhabta, guulaha wada shaqeynta iyo sidaasoo kale go'aan la xiriira aragtidaas. Taas ayaana si weyn u saameeyey dhammaan dhinacyada. Inkastoo dad badan ay la dhacsanaayeen qorshahaas, haddana waxaa muuqata isbeddel siyaasadeed. Aragtidan ayaana saameyn weyn leh. Arrintaas ayaana qayb adag ka qaadan doonta go'aanada xaqiiqada ah ee isbeddelka gobolka la xiriira, walow dad badan ay markaasi leeyihiin waa muhiim in hanaankani lasii wado, wadamaduna waa inay gaaraan doorkooda siyaasadeed. Tan ayaana qayb adag ka noqon doonta xalkan. Sidaasoo kale dadku waxay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa muhiim u noqon doonaa dhammaan dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Sidaasoo kale qorshahan qayb weyn ayay ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa dadaaladaas in la xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxaa la xaqiijiyey in isbeddelkaas uu yahay. Sidaasoo kalena waxay arrinkan u muuqataa in isbeddel dhaba ay tahay in la xaqiijiyo fursadahan lana gaaro dadaaladii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb adag ka noqon doonaa go'aano saxa, isbeddelka iyo wada shaqeynta. Waxaana arrintan ay u muuqataa inay guulo waaweyn ay u xaqiijin doontaa dalalkaas. Sidaasoo kalena waxay u xaqiijin doontaa hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Isbeddelkaas ayaana kaalin adag ciyaari doona, walow dadka badankood ay leeyihiin isbeddeladaas ayaa u muuqdaa xaqiiqada dhabta, siyaasad loo dhan yahay iyo in wadamadu gaaraan go'aanadaas. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin in qorshahaas la gaaro. Sidaasoo kalena waxay u muuqan doontaa dadaallo wada jira. Arrimahaas ayaana caddaynayay aragtida amniga iyo siyaasadda ee gobolka jirta. Guudaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.